Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena Lul YouTube. Ramadaan wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo, intuu ka aqbalay ee cibaadadooda ku farxay Ilaahay haynaga dhigo, isagaa weyne waaxide. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiinba. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maanta mawduuca aynu ka hadlayno ama barnaamijka aynu ka hadlayno waa sodohda, hooyada labaad ee wiilka ama gabadha, sodohda weeyaan ayaynu ka hadlaynaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sodohda wanaagsan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaynu ku xejin doonaa sodohda aan wanaagsanayn. Inkastay mar walba hooyo tahay oo hooyo aanay xumaan lahayn, haddana sodohaha qaar laga cawdo ayaa jira. Waxaan idiin sheegayaa, telefoonkayga ayaan maaragtay kusoo dhigayaa insha Allah, halkan kusoo qorayaa. Qofka markaa qisad sodohda ah wanaag iyo wanaag la-aanba haya, insha Allah waad ila soo xiriiri kartaa saan ula wadaagno mujtamaca, insha Allah biidnillahi kariim. Maanta sodohda wanaagsan ayaynu ka hadlaynaa. Sodohda wanaagsan haddaba maxay horta sodohi macnaheeda tahay? Sodohi waa hooyadaada labaad. Qof kasta oo human being oo Ilaahay abuuray, gaal iyo muslimba, markuu guursado labada dhanba laba hooyo ayuu qof walba hooyo kale ayaa kusoo biirtay noloshiisa. Qofka uu lamaanaha la noqonayo ama saygiisa ama oridiisa hooyaa dhashay, oridana hooyaa dhashay, saygana hooyaa dhashay, maasha Allah. Marka adoo hooyo iyo aaba haystay ayaa waxaad helaysaa laba aabo iyo laba hooyo, qof kastaaba helaya. Hooyadaadii hooyo kuu labaysa, aabahaaga iyo aaba kuu labeeya ayaad helaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa hooyadaas wanaagsan aynu ka hadlayno maanta, hooyadaada labaad aynu ka hadlayno maanta, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waa lafdhabarta reerka. Sodohdu waa lafdhabarta reerka, qofba si ha u qaato. Dad waxaa jira maaragtay wanaag fara badan kasoo maray. Marka haddii laba idmaayo, sodohdu horta waxa weeyaan tiirka reerka weeyaan ama lafdhabarta reerka weeyaan. Sodohda wanaagsan, qofku markuu sodoh wanaagsan haysto, specially aabayaasha sodoga lama arko inta badan, oo sodoga waa salaanunba idinka dhexaysa inta badan inta badan, laakiin waxaa la wada nool yahay ama guri lagu wada nool yahay ama maaragtay ama laysku dhow yahay ama kuu imanaysa waa hooyada weeyaan. Hooyo markaa waa hooyadaayoo kale. Hooyo waxa weeyaan hooyadaadii labaad, waa saygaaga hooyadii weeyaan. Sidaad hooyadaa u jeceshahay buu hooyadii u jecel yahay, sidaad hooyadaa u care garaynaysa buu hooyadii u care garaynayaa, sidaad hooyadaa ugu maaragtay jajabantahay buu hooyadii ugu jajabnaanayaa. Yacni marnaba kama suurto gasho hooyadii haddaad adigu maaragtay aad ku qalafsantahay, isagu kuma qalafsanaan karo, kaamana yeelayo inaad ku qalafsanaato hooyadii sodohdaada ah. Haddaba maxay halkay buuxisaa, kaalmahebay buuxisaa sodohdu? Sodohda wanaagsan kaalintibay buuxisaa? Sodohda wanaagsan kaalintay buuxisaa waxa weeyaan guriga waxay u tahay lafdhabar, waxay u tahay nuur, waxay u tahay shumac, waxay u tahay iftiin ayay u tahay. Waa lagu tashadaa, waa lagu talagalaa inankeedii iyo inanteedii inankeedu u keenayba. Yacni waa qofkii lamaanaha saddexaynayay weeyaan, waa tiirkii lamaanahani uu ku taagnaa. Waayo haddaana maaragtay hooyo uuna gurigan uu ku taagan yahay aanu lahayn, oo dhanka hooyada maahane dhanka kale ka lahayn, waxaad tihiin xaqiiqatan shimbir garabla ayaa tihiin. Researchyo badan baa laga sameeyey, baaritaanyo badan baa laga sameeyey, barnaamijyo badan baa laga sameeyey sodohda wanaagsan iyo taxunba. Ta wanaagsan baynu markaa inaga ku soconaynaa maalinkan maanta haddii Ilahay ka dhigo. Ta wanaagsan marka waxa weeyaan sodohda hooyadii wanaagsaneyd, yacni naftaadaad ku aaminaysaa, gurigaagaad ku haleynaysaa, caruurtii bay kula korinaysaa, caruurtii bay kaa kaxaynaysaa, way kuu imanaysaa, way kaa reebaysaa. Yacni maxay ahayday dhankee dad xitaa caawimo u baahataan dhanka lacagta amba maarata financialka, way kula garab taagan tahay. Sida hooyadaa ku garab taagan tahay ayay isagana inankaa aad saygaagaana ay u garab taagan tahay hooyadii, oo aanay marnaba la rabin wax maaragtay haddii laba idmaayo, aanay marnaba la rabin wax dhibaato ah.
Wax maaragtay soo gaadha, xanuun la rabin, lacag la-aan inuu noqdo la rabin, inuu maaragtay shaqo la-aan noqdo la rabin, inay saas ay u garab taagan tahay. Nafteeda ayay u iibinaysaa. Haddii ay maaragtay awoodi lahay, awoodo, nafteeda ayay dhaafsanaysaa. Waad garan kartaa hooyo waliba ilmaheeda inay u yahay number one u yahay, inuu xagga hore u yahay. Waan wada ogsoonahay, kulligeenba waynu wada ogsoonahay. Marka hooyadaa maadaama ay garab kuu tahay oo gaashaan kuu tahay oo maarata ilmihii kaa reebayso, gurigii haddii doonto kula nooshahay oo gurigii kaaga shaqaynayso, markaad ama shaqo ku maqan tahay ama waxbarasho ku maqan tahay, gurigii kasii shaqaynayso, cuntadii kuu karinayso, shoppingkii soo sameynayso, maasha Allah tabaarakallah. Ani waxaan garanayaa inaanan wada shaqayn jiray oo maaragtay inantaas sodohdeed baa la noolayd. Aad iyo aad islaan yar oo wanaagsan bay ahayd, maasha Allah tabaarakallah. Wax kasta islaantaas sidaatay karuf garan jirtay. Inantaas way la shaqayn jirtay. Kabacdi waxay samayn jirtay, maamadaasi cuntada la karinayo iyadaa decide garan jirtay, iyadaa maaragtay dookha samayn jirtay. Maanta beris baynu karsana, beri baasto, saa dambe suugo iyo suqaar iyo roodhi. Waxa kasta cuntada dherigaa la saarayay gabadhaas dhan ee ninku qabo shaqo kumay lahayn. Caruurta iskuulka la geynayo ee laga soo kaxaynayo shaqo iyo shuqultoona kumay lahayn. Intay geysay waa yar tahay inantaasi. Allahu mustacaan wacaleyhi tawakaltu. Markay xaflad guriga ay dee family imanayo, ehel imanayo, maamadaasaa decide garaynaysa. Iyadaa waxa kasta oo ay la karinayo iyadaa goynaysa. Yacni inantaasi wax mas-uuliyada oo saarayd may jirin. Ninkeedaas iyo nafteedaas waxaan ahayn oo mas-uuliyada may saaraan jirin. Gurigu 24-ka saacadood tidy, clean ayuu ahaa. Waxa yacni kama sheekeyn kartid siduu quruxdiisu ahaa, carafta, udgoonka, nadaafadda. Ilmaha sii kaxay, soo kaxee, madrasada gee, iskuulka gee, kasoo kaxee. Subaxii salaaday la kala jirtay caruurtii madrasada gee. Hooyo xooga bay ahayd. Waxay geen jirtay iskuulka, way kasoo kaxaysaa duhurkii, qadadooday usii karisaa inta ay maqan yihiin, waayo waa tan iyadu shaqada ku maqan bado maba joogto. Qadaday sii karisaa. Markay qadada kariso, bal hadda ka warhaya intaa laga helaa gabdho. Markay qadadaas kariso ee maamadaasi ay qadada kariso, caruurta soo kaxaysaa, way qadaysiisaa, waa loo labisaa, khamiisyadoodii iyo xijaabyadoodii baa loo xidhaa. Waxay geysaa haddana, maasha Allah tabaarak Allah, waxay geysaa haddana madrasada. Madrasadii bay kasoo kaxaysaa. Inantaasi wax allaale waxay gurigaa ka ogtahay haba yaraatee ma jirto. Shaqada ninku salaada, inankeedu salaadu shaqo tagaa, shaqooyin fara badan buu haystay. Inantuna salaaday soo shaqo tagtaa. Waa tayana aanu halkaaba aanu ku wada joogno ay maaragtay ay ku shaqaynaysay. Kaale arag, kama sheekayn karo maaragtay siday maaragtay reerkaa lafdhabargu ahayd hooyadaasi, maamadaas ay lafdhabargu ahayd, kama sheekayn karo. Yacni waxay gaadhay heer ay u choose garayso maama u doorto cuntada la karinayo. Maanta maxaad karinaysaa markaad guriga tagto? Markaad dee waa shaqaale, waa kuwa iswaraysta. Maanta maxaad karinaysaa marka la yidhaahdo, already waaba waxaasaa la karinaya, ayo sodohday baa sii doortay ama sii choose garaysay ama noo sii ikhtaartay. Ka warama, Ilaahay ku dhaashi, miyaanay nolol ahayn? Nolol lagu daray, nimco nimco lagu daray miyaanay ahayn? Waa wow. Markaasaanu saa isu wada eegi jirno. Markaasaa dee waxaan ku iri aan xaman jirnay iyadoo soo taagan. Nasiib baad leedahay, lucky baa taa aanu odhan jirnay. Marka waa nimco nimco lagu daray bay. Marka sodohda Ilaahay isu kiin sakhiro, iskiin garansiiyo, isfahantaan, isku soo dhawaataan, maaragtay waa nimco Ilaahay ku siiyey. Wallaahi wax la heli karo maaha xaqiiqatan. Markay sodohdaa, waayo hooyadaa kulama noolaanayso. Hooyadaa mar walba way xishoonaysaa. Gurigii waxay ku tahay waa guriga inankeeda kama xishoonaysa, laakiin guriga inanteeda way ka xishoonaysaa hooyadu mar walba. Waxaa laga yaabaa inay dhowrkii bilowda dad xanuunsato ama aada umusho ay markuu timaado. Inaga dhaqankeena sida caadada ah inaynay sodohdu gurigaaga kusoo noqnoqonin, ka maantao dhan fadhiyin, ka sheekaynin, ka shaahin. Dee inaga caado inooma aha sheekadaasi, waa wada ogtiin haddaynu Soomaali nahay. Laakiin haddii laba ku idmaayo, maxay ahayday, guriga inankaaga waad dhex fadhiisan, waad dhex seexan, kabadhkaad baadhan, maryahaad xidhan, maxay ahayday, cuntada kijadaad geli, waxaa doontaad karsan, waxaa doontaad u karin, caruurtaadu maydhi, caruurtaadu waxsiin. Waa nimco Ilaahay. Marka labada qof ee Ilaahay isfahansiiyo, gabadha iyo sodohdeed marka Ilaahay isfahansiiyo, waa nimco aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran, dad nasiib leh oo fara ku tirisaana hela. Marka maadaama aynu maxay ahayd sodohda aynu programmadan insha Allah ku socon doono, sodohda wanaagsan iyo sodohda aan yaro wanaagsanayn ku cadayn kari mayne.
Aan yara maaragtay wanaagsan isla garanaaga ah aynu ka hadli doono insha Allah, oo aan mawdiican aynu ka dhigi doono xalqado insha Allah, one iyo two iyo three iyo four aynu ka dhigi doono taxana ah. Haddana Af Soomaali u bedelo, xalqada taxana ah insha Allah, taxana aynu ka dhigan doono oo aynu ku encourage garayn doono hablaha in ay sodohdood u dheganuglaadaan, aynu ku encourage garayn doono ama aynu ku dhiirigelin doono ama aynu isjeclaysiin doono, haddii Ilaahay ka dhigo, dhanka wanaagga aynu ka tusi doono. Hadday xitaa sodohdu xun tahay, aynu tips ama maaragtay aynu bari doono, maxaa la yidhaahdaa, tips af Soomaaliga baa ii goybay, yacni siday maaragtay waxyaabo badan oo iyadu ay maaragtay ay ku tanaasuli karto oo ay odhan karto, "Wallaahi adigu sidaa samee." Marka qofku markaad xitaa xumaan hadduu kugu sameeyo ood wanaag ugu celisid, yacni waxaa laga yaabaa qofku hadhowto inuu xisaabtamo oo maaragtay halka wanaaggii isaguna ku qaato. Marka insha Allah bidmillahi kariim, hooyada wanaagsan waa tiir, waa tiir. Sodohda wanaagsan ee aad isfahantaan waa tiirka nolosha, xaqiiqatan nolosha weeyaan, waa tiirka qoyska. Waayo markuu inankeedu maanta aad islaysaan uu cadhoodo, waxaa laga yaabaa haddii hooyadaas aad idinku very close ahaydeen in ay isaga soo maagto, soo canaanato, adiga ku raaligeliso, kula hadasho, isagana laakiin ay bidhka usoo qaadato. Waxaan garanayaa hooyo maalin uga sheekeynaysay, waxay tiri, "Inamadayda lama saaxiibihii, hablahay qabaan baan la saaxiibahay." Yacni waa hooyada wanaagsan aynu kasoo sheekaynay oo kale. "Hablahay qabaan baan la saaxiibahay," bay tiri. "Iyaga hadday hablaha islaayaan, annagana afkaan u taagaayo, waan la dudaa," bay tiri. "Hablahaan la dudaa." Bal ka sheekeeya nimcadaas. "Hablahan la dudaayo, sankaan taagaayo," waxay tiri, "marka ilaa ay la heshiiyaan ama khaladkoodii ay kasoo noqdaan ama ay apologize bixiyaan, never ever gudhooda kama gura," bay tiri, "kama dhegeysto. Waa nagala tag baan dhahdaa, doqonnimada annagana iyo aad igu soo wareertay, anigaad igu soo waaratay." Marka waa very good in qofka dee maaragtay hooyada Ilaahay fiican, sodohda fiican Ilaahay ku beega, waa gabadh nasiib leh. Xaqiiqatanna anigu kolleyba maan aragba dad maaragtay hooyo xun. Intaan garanayaba sodohoyo wanaagsan baan garanaya. You never know. Markaan anigu kolley dee sodoho aan noqdo, malaa ministry Ilaahayga ma dhige yaa, waxaan noqon kolleyba anigu saan filayo aan isleeyahay waad noqon doontaa. Ilaahay ay gaadhsiiyey, isagaa weyne waaxid ahayna wada gaadhsiiyey. Malaha waxaan la saaxiibi lahaa anigu hablaha saan isleeyahay iminka. Marka yacni sodohda wanaagsani waa caafimaadka qoyska. Hooyo kasta oo sodoha oo fekeraysa waxaan kula talin lahaa inay noqoto sodoh wanaagsan oo maaragtay ilmaheeda gurigiisa ilaalisa. Hooyana ma jeclo ilmaheeda gurigiisu inuu burburo. Hooyo ma jeclo inay maalin kasta uu inankeedu naag cusub guursado, 19 caruurood oo kala nooca, wax maaragtay uu maalinba kaga tago meel, maxay hayday, caruur. No, hooyo ma jecla. Waxay jeceshahay qoys qurux badan oo qiimo badan oo sharaf leh oo caruur edeb leh oo akhlaaq leh dhalay oo ishaysta oo maaragtay guri kasoo wada toosaya oo guri kusoo wada hoyanaya oo caruurtii iyo maaragtay ilmihii iyo sheekadii oo dhan ay jab isku tahay ayay hooyadu jeceshahay wanaagsanay. Sodohda wanaagsan saasay jeceshahay. Allahuma mustacaan wacaleyhi tawakaltu. Marka walaalahayow, insha Allah bidmillaahi kariim, horta marka wax la bilaabayo ama wax wanaagsan baa lagu bilaabaa, bilow barako, bilow barako. Marka maadaamaan jeclaystay mowduucan sodohda inaan ka hadlo, waxaan jeclaystay inaan ku bilaabo bilow barako leh, bilow wanaagsan, bilow maaragtay hilow leh, bilow maaragtay dhiirigelin leh ayaan jeclaystay inaan ku bilaabo. Lainahu waxaa laga yaabaa sodoho yaryaroo badan inay igu xidhan yihiin, bawaabay igu xidhan yihiin oo ay dhegeystaan. Ma aha sodohdu inay duq noqoto. Sodoho yaryar oo fara badan oo channelkeenan ku xidhan baa jira oo asxaabteena ka mid ah. Marka iyagu inay xitaa aynu dhiirigelino oo yidhi hadday wax ka yaraba maaragtay si yihiin, "Wallaahi halkaasaad maanta kaad ka khaldan tahay, inantii yaa inankaagu qabay soo raaligeli. Maanta waa adigii maalintii waxaa si wanaagsan inanta ulamaad hadlin, si wanaagsan umaad eegin, si wanaagsan." Yacni inay maaragtay halkaa ay maaragtay ay isku saxdo ayaa suurtagala. Marka sidaasaan uga dhigay inaan bilow barako ka dhigno. Ilaahay bilow barako hayno Bilow barako Ilaahay haynooga dhige. Maxaa yeelay aynu ugu bilownay sodohda wanaagsan. Marka hablaha yaryar, gabdhaha yaryar ee da-da yar ee sodoha ah, 40kii habla ah jir, 40 jir baa sodoha ah, habla ka yaryar baa sodoha ah, habla 50kii uu niminka cagcagaynaya sodoha ah. Hablaha yaryar waxaan kula talinayaa age yar, maaragtay, Ilaahay ku siiyey, maaragtay, ubadka Ilaahay ku siiyey, ubadkoodii Ilaahay ku simay iyagoo yaryar in ubadkoodiina guursadaan, in ay maaragtay isxilqaamaan, inay reerkooda, reerku waa reerkoodii iyo qoyskii inankeedu waa qoyskiisii, waa qoyskeedii, ay qoyskeeda maaragtay dhisto, inay dhexda u xidhato wanaagiisa, kawarhayntiisa, ilaalintiisa, kabidiisa, kaabidiisa, waqaqabayntiisa, yaa ururintiisa, maaragtay caawimadiisa, waxaasoo dhan inay dhexda u xidhaan oo mas-uuliyadda ay qaadaan hooyooyinka inamada dhalay weeyaan. Waan ka hadli doonaa hooyada inanta dhashay, iyaduna doorka ay ku leedahay guriga inanteeda, iyadana waan ka hadli doonaa, waayo waa sodoh, waa sodoh, waa program ballaaran weeyaan. Laakiin waxaanu iminka ka hadlaynaa had iyo jeeraale ay iscolaadsadaan hooyada inanka dhashay iyo inanta uu guursaday ayaa had iyo jeeraale iscolaadaysta. Marka iyaga ayaynu ka hadlaynaa, hooyada inanka dhashay ayaynu maanta xoogga saarayna, insha Allah bidmillaahi kariim. Next program maybe hooyada inanta dhashay, maybe still islaanta xunee maaragtay inanta ku qaylisa ee maaragtay xagxagata ee aflagaadiisa inaynu ka hadalno. Marka labada hooyoba mid waliba door bay ku leedahay, door aada iyo aada u weyn bay ku leedahay reerka. Laakiin waxaa door involved ah oo aada u dhexgala ku leh hooyada inanka dhashay ayaa ku leh. Had iyo jeeraanana waxaa laga cawdaa hooyada inanka dhashay ayaa laga cawdaa. I don't know why, maxaa islaamaha talo xuuxa ka dhigay? Si kastaba ha ahaatee, waxaynu rajaynaynaa inaynu inagu wanaag dhalino, waxaynu rajaynaynaa inagu inaynu dhiirigelin samayno, waxaynu rajaynaynaa inagu inaynu maaragtay is-afgarad Ilaahay idankii halkaa ka dhaca guryaha aan maanta is-afgaradku dhex oolin, inanta iyo sodohdeeda aan is-afgaradku dhex oolin, inaynu Ilaahay idankii is-afgarad dhex dhigno ayaynu rajaynaynaa. Haddaynu ka sheekayno hooyo qallafsan, sodoh qallafsan, waxaynu also kala aynu kula dardaarmaynaa ama kula talinaynaa inay maaragtay khaladka ay ku jirto ay ka baxdo, inay khaladka ay ku jirto ay maaragtay ka toobad keento, inay gabadha inankeedu maaragtay qabo ay isu tanaasulaan oo la israaligeliyo. Sidoo kale waxaynu ka sheekayn doonaa, insha Allah bidmillahi karim, inanta sodohda loo yahay doorka ay leedahay sodohdeeda, mas-uuliyadda ka saaran ayaynu iyadana ka sheekayn doonaa. Maaragtay waa saddex geesood weeyaan programkani ama barnaamijkani, waa saddex geesood. Waa inantii hooyada laga rabo laftirkeeda respect intaa sodohda in ka badanoo saddex laaba laga rabo, sodohdii inanka dhashay oo iyadana laga rabo, iyadana maaragtay tiir ah oo tiirka qoyska ah oo la rabo tiirkaasi inaanu jabin. Sodohda inanta dhashay iyada laftirkeeda door ka ciyaari doonto, insha Allah, ayaynu maaragtay halkaa iyadana aynu kaga wada hadli doonaa. Arrintaasoo cilmiyeysan, caqliyeysan, maskaxaysan ayaynu ka hadli doonaa biidnillaahi kariim. Wax alaale qof alaale qofka haya maaragtay sheeko ka haya, ama mid wanaagsan ama mid qalafsan, insha Allah waad ila soo xiriiri kartaan. Telefoon nambarkayga ayaan maaragtay soo raacin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka halkaas ayaad igala soo xiriiri doontaan. Waana wacyigelin bulshadeena aynu ku wacyigelinayno haddii Ilahay ka dhigo, waayo bulshadeenu waxyaabo fara badan bay u baahan tahay. Waxa anigu aan garanayo waxaa laga yaaba adigu inaad garanayso, waxaan anigu garanayo inaadan adigu garanaynin, waxaad adigu garanaysana inaanan anigu garanaynin. Yaa marka wax isweydaaris ayaa wax lagu faa'iidaa. Waa ii faa'iidey hadalka. Waxaa laga yaaba wax badan badan oo iga qaldan inaad adigoo walaasha Islaam oo Soomaaliyada ii toosin karto, wax badan badan oo kaa qaldan inaan anigu kuu toosin karo oo walaashaya Soomaaliyada oo Islaam inaan kuu toosin karo ayaa laga yaabaa. Yacni waa tasho, wada tasho. Adigoo halkaa maaragtay aqalkaaga iska jooga inay cajiladan ama videogani kusoo gaadho, oonan garanaynin, oonan ku garanaynin adduunka daafiisa meeshaad kaga nooshahay, haddana cajiladani ay ku anfacdo, wax badanna ay kaa bedesho ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah biidmillaahi kariim, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, afuro wanaagsan intiina afurtay, intayada weli soomana Ilaahay naga aqbalo, hana gaarsiiyo afuro wanaagsan inaan ku afuro, Allah noo kaso insha Allah biidmillaahi kariim. Inta aan weli toosin iyagana caafimaad qab Allah kusoo toosiyo ayaan idin leeyahay. Cibaadadana Allah inaga aqbalo, taqabal Allah mina wa minkum insha Allah biidmillaahi kariim. Intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, walaalahayow, caafimaad iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqaan idinkaga tegaya. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.